Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Isniin ay soo galayso, waana 24-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: sir culus ayaa bannaanka timid. Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan khilaafkii ugu darnaa ee taariikhdeeda soo maro. Waxaa meel adag kala gaaray wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha guud militariga Israa'iil, Eyal Zamir. Macluumaad iyo sir culus oo arrintaas ku saabsan oo caawa warbaahinta caalamka ay qorayaan ayaan barnaamijka idinku hayaa. Burbur iyo khilaaf ayaa dhexdeeda ka bilowday. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: duqayn culus ayay Israa'iil u geystay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan iyadoo beegsatay magaalada Sanca. Israa'iil waxay leedahay waxaynu ka aarsanaynaa weerarada isxigay maalmihii lasoo dhaafay Xuutiga Yemen ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, laakiin Yemeniyiintu iyaguna digniin culus ayay soo saareen. Macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay xaaladda ka dhex taagan Israa'iil iyo Yemen. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Maraykanka ayaa u fakfakanaysa in ay qabsato oo ay ku duusho dalka Venezuela, laakiin madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro, oo Maraykanku uu ku sheegay inuu yahay dembiilo lana doonaya in lasoo qabto, madaxiisana lacag la dul saaray, ayaa war adag caawa soo saaray. Maraykanka yaab ayaa ka taagan. Venezuela wax aan hore loo arag ayay ku dhaqaaqaysaa. Maxay tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dhacday yaab leh oo ka dhacday diyaaradda British Airways oo kasoo duulaysay dalka Italy. 20 qofaa diyaaradda laga dejiyey culeys darteed. Diyaaraddii way kici weysay ilaa 20-kan qof laga dejiyey si miisaanka ay u dhinaato. Maxaa halkaas ka dhacay? Waanu dul istaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sir culus ayaa bannaanka timid. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaafkii ugu darnaa xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday inay doonayso inay weerar ballaaran ku qaado gudaha marinka Gaza. Heshiiskii magaalada Dooxa ee dalka Qatar la doonaya in dib looga bilaabo wadahadalada Israa'iil iyo Xamaasna, ilaa iyo hadda hindisihii ay soo diyaariyeen dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykan jawaab kama soo saarin Israa'iil, iyadoo dowladaha caalamka dhammaan ay Israa'iil ku amrayaan inay wadahadalada dib ugu noqoto si loo badbaadiyay tirada dadka Israa'iil laga haysta 20 iyo ka yar hadda lagu waramayo, sida uu sheegay Donald Trump, xitaa 20-ka inaysan dhammayn. Qoysaska dadkooda laga hayo way ooyayaan, laakiin caawa war culus ayaa soo baxay. Waxaa la leeyahay haddaysan Israa'iil dhexdeeda Netanyahu kooxdiis iskhilaafi lahayn, dagaalka mar hore ay si ballaaran u geli lahaayeen. Ee ma ahan wadahadalada dartiis inay dib u dhigeen. Iyagii dhexdoodii ayaa is-aamini la oo way iskhilaafeen. Ciidankii iyo waxaa kala taagan wasiiradii. Aljaziira qorays, warbaahinta caalamka o dhanna way qor. Waana sir laga helay gudaha gaashaandhigga Israa'iil. Wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii guud ciidanka meel adag isu gaaray, xitaa way is afgaareen baa layidhi. Waa Eyal Zamir iyo Bezalel Smotrich. Dad sidaan u kala daadsan way ku adkaanaysaa dagaal duulaan noocan inay galaan baa layidhi. Arrinta ugu yaabka badan ee dukumentigan sirta la helay ku jirta ayaa waxa ahayd markii uu Bezalel amar ku siiyey, waa wasiirka xagjirka gaashaandhigga Israa'iile, in taliyaha guud ciidanka Israa'iil uu amro in la jaro biyaha iyo korontada Gaza inta uu hartay in laga jaro, oo Qaza oo dhan aan neef loo ogolaan ilaa ay iska soo dhiibaan buu yidhi kooxaha dagaalka wada ama iska caabinta. Laakiin Eyal Zamir waxa uu yidhi taas waxay dhibaato ku noqonaysaa dadka lahaaya Israa'iil, waxay dhibaato ku noqonaysaa wax cid walba oo Qaza ku nool, macquul ma ahan buu yidhi, taas ma dhici karto. Ilaa uu waxaa ku qoran marka warbixinta, wuu khayliyey, wuu catabay.
Bezalel wuu qayliyey, wuu carooday markuu hadalkaas yidhi Smotrich, aan idhaahdee Eyal Zamir, taliyaha guud militariga Israa'iil. Waxau yidhi arrin cuntamaysa maahan, mana shaqayn karto, waa inaad xal kala keentaa. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil weli waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaadka dhanka dhimirka. Waxay isku dayayaa, baa layidhi, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada xagjirka ah in weerarkan ay ka dhabeeyaan oo ay ballaariyaan, laakiin militariga oo aan tiro ahaan iyo moral ahaan diyaarsanayn ayaa arrintaa gebi ahaanba kasoo horjeedo. Sirta meesha ku muuqata ka jirto ku jirto ayaa waxay leedahay ninkii Netanyahu ah waa ku wareeriye. Dhinac wuu rabaa in Qaza la galo oo kooxaha iska caabintii meesha laga saaro, dhinacna warbixinada iyo waxa gudaha ka imanaya, dagaalka socda, sida weli ciidanka Israa'iil loo beegsanay, siday kooxaha iska caabinta weli u hubaysan yihiin, suurtagal maahan baa layidhi dagaal noocan oo kale inay qaadaan. Ammaanka dadka Israa'iil laga haysta, halista ay wajahayaan, suurtagal maahan weerar noocan oo kale inay qaadaan. Ciriirigaasuu Netanyahu ku jiraa, meel adag baasha waxaa leeyahay, macnaha meelay u dhaqaajiyaan ay garan laayihiin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, waxaa aada looga deerinayaa xaaladda bini'aadnimo ee Qaza ka taagan. Maalinba maalinta ka dambeysa tirada dhimashada dadka ku dhimanaya way sii badanayaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Adduunka cambaareyn ayaa ka soo hartay. Bisha soo socotana waxaa dhacaya General Assembly ee United Nation, Qaramada Midoobay kulankeeda guud ayaa dhacaya, halkaas oo ay dowlado badan sheegeen inay doonayaan inay kaga dhawaaqaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Israa'iil caawa ilaa ay galabta waxa ay weeraro lixaadle ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, caasimada dalkaasi, iyadoo sheegtay inay beegsanayso xarumaha muhimka ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Ilaa iyo hadda waxaa lagu waramayaa in dhowr qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Yemen. Israa'iil ayaa sheegtay inay doonaysa gebi ahaanba in ay burburiso awoodda militariga Xuutiyiinta dalka Yemen, laakiin khubarada ayaa sheegaya qaabka iyo meesha ay ku taalla Yemen oo ah meel istaraatiijig ah, sidoo kale dhul buuro leh oo dhagaxyo ah oo ay adag tahay cid aan deganayn oo aanan dhulkaas u dhalanin inay ku dagaalanto. Diyaaradaha iyo droniska Israa'iil ay ku garaacayso waxaa leeyahay dabcan saameyn iyo dhibaato way geysanaysaa, laakiin sida ay ka malaynayso wax uma dhici karaan ayay leeyihiin dadka arrimaha militariga iyo Yemen wax badan ka garanayo, guud ahaan deegaanada Bariga Dhexe. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday Sanca caawa ilaa iyo galabta oo gudahaas Yemen aada looga dareemay. Magaalada Sanca caawa waxaa la leeyahay waxay geliyeen qalqal iyo culays aada u weyn ayay saareen dadka reer Yemen. Waa dad runtii, gaar ahaan Xuutiga, waxay go'aansadeen in ay garab istaagaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambeyso dadka reer Qaza, waana mid ka mida ballamada ay Xuutiyiinta dalka Yemen qaadeen. Ilaa ay hadda ay sheegeen inay sii wadi doonaan inay difaacaan ilaa Israa'iil ay ka joojinayso weerarada ay ku wado gudaha dalka Yemen, aan idhaahdee dalka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Wararka ilaa hadda aynu ka helayno weerarka Israa'iil ay ku wada gudaha Yemen ayaa sheegaya 14 diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ay leedahay inay garaacayaan Yemen caawa, iyadoo sidoo kale magaalada Sanca lagu dhuftay 40 gantaal oo dhanka Israa'iil ka timid. Laakiin Xuutiyiinta waxa ay sheegeen saacadaha iyo maalmaha soo socdo in la maqli doono war culus oo jawaab celin u ah weerarada Israa'iil ay ku dhufatay gudaha Sanca caawa ilaa iyo galabta. Ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil ay weerar nuucan oo kalea ku qaado magaalada Sanca, laakiin sida uu sheegayo telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee janaalka 14aad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay duqeeyeen gudaha Sanca, iyagoo sheegay inay beegsadeen xarumo military ama goobo dagaal oo hubka ay yaalaan Xuutiga. Ilaa ay hadda waxyeelada rasmiga lama sheegin, Xuutiyiinta dhankooda wax jawaaba kama soo bixin. Israa'iil waxay leedahay waxay jawaab u tahay weeraradii ay qaadayeen. Aljaziira ayaa sheegtay dhankeeda in laga maqlay dhawaaq meel u dhow Cadan, koonfurta dalka Yemen.
Iyada laftiga lama garanayo. Dhawaaqaas iyo duqaymadaas iyana waxay ahayd waxaa halkaa gaarsiiyey weerarada. Saaxiibada iyo akhyaarta qiimiga badan ee la socda Kow Somali Media, qaybtan barnaamijka qaybtiisa hore wixii kusoo kordho weerarada ay wadaan Israa'iil iyo jawaabta Xuutiga ay sheegeen inay bixin doonaan. Xuutiyiinta waxay hadda wadaan waxa ay ugu yeereen wejigii afraad weerarada ka dhanka Israa'iil ee lagu garab istaagayo walaalahood reer Gaza. Marka weerarka iyo xaaladda barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa, kan aroornimo iyo barnaamijyada ku xiga. Laakiin intaynu u gudbin qaybaha dambe ee barnaamijka, aan idinku hayo dhacdada yaab kale ee ka dhacday British Airways. 20 qof aa culays darteed diyaaradda se u duushi loo dejiyey, waa wax cusub. Iyo sidoo kale madaxweynaha Venezuela oo go-aan adag gaara qaatay kadib markii Maraykanka la sheegay inuu doonayo inuu guud ahaan qabsado dalkaasi. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa Venezuela iyo Maraykanka. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga leh, waa aynu ku yaraa hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Axad, Isniin ay soo galayso. Dalka Venezuela ayaa isku diyaarinaya dagaal culus oo ula galo dalka Maraykanka kadib markii dalka Maraykanka uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro uu yahay dambiila, ninka daraagiska ugu weyn caalamka ka beec mushtare inuu yahay. Waxa uu Maraykanka dul saaray Nicolas Maduro madaxiisa dhowr malyan ciddii soo qabato ama soo sheegta qaab lagu qaban karo, dhowr malyan in la siinaya ayay Maraykanka sheegeen. Taas oo ah markaa madaxweyne dhan oo dal xukumaya ayaa lacag la dul saaraya iyadoo lagu eedeynaya dembiyo ay tahay daroogo iyo wixii la mid a. Dhanka kale, Maraykanka ayaa lagu waramayaa in maraakiibtiisa dagaalka ee ciidankiisa uu aada ugu soo dhoweeyey xeebaha dalka Venezuela. Gebi ahaanba dalka Venezuela ayaa hadda heegan la geliyey, iyadoo isbuucan ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanka uu doonaya in uu qabsado dalka Venezuela oo gebi ahaanba uu la wareego. Dalka Venezuela ayaa la sheegay inuu yahay dal qani ku ah khayraadka dabiiciga ah, shidaalka iyo wixii la mid ah, kuna yaalo Latin America. Ayaa waxa uu doonayaa Maraykanka, sida warbixinta isbuucan ay warbaahinta baahinaysa ay ku waramayso, in uu qabsado dalka Venezuela. Ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska caawiyo duulaan walba oo uu Maraykanka kusoo qaado gudaha dalkiisa. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa lagu waramayaa in uu sheegay in qof walba oo reer Venezuela ah, waa shaqsi walba oo reer Venezuela ah, hub ayaa gacanta laga saaraya, waa la hubeynaya. Qasnadaha hubka ciidanka dalka Venezuela waa la furaya. Maraykanka hadduu soo weeraro dalka Venezuela, waxa uu Maraykanka la kulmi doonaa fawdo iyo dagaal adag oo dhanka Latin America uga yimaado. Khubarada waxay leeyihin hadday Venezuela saa samayso, Maraykanka halis weyn ayuu wajahayaa, cid walba iyo si walba u weeraraba. Hadda waxaa lagu waramayaa in ku dhowaad 2 malyan oo reer Venezuela oo shacab caadiya durbaweyn qoryaha loo diiwaangeliyey oo la siiyey, taas oo macnaheedu ay tahay dalka Venezuela inuu aaminsan yahay suurtagalnimada weerar uga yimaado iyo iskuday qabsasho dhanka Maraykanka inuu haddaba 90% ka badan yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka, maamulka Donald Trump, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu luuqad adag u adeegsanayay dalka Venezuela, isagoo si daran u cambaareeyey una eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro.
Dalka Venezuela ayaa ka mida dalalka sida weyn siyaasad ahaan Maraykanka ay u kala duwan yihiin, gaar ahaan madaxweynaha hadda ka taliya dalka Maraykanka, Donald Trump. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa British Airways. Diyaaradda laga leeyahay dalka Britain ayaa waxa ay kasoo duulaysay dalka Talyaaniga. Markii ay halkaa kasoo kacaysay waxaa dhacday sheeko yaab leh oo markaa ku saabsan arrimaha diyaaraddaas. Diyaaradda waxay waday rakaab aada u badan, laakiin waxaa la yidhi waxaa laga dejinayaa 20 qof oo rakaabka diyaaradda saarnaa ka mid a, sababo lagu sheegay culays iyo hawada kulul Talyaaniga, koonfurta dalka Talyaaniga oo ay diyaaradda kasoo duulaysay. Diyaaradda inay kacda ayaa suurtageli weysa. Markii dambe waxaa la isla gartay culayska diyaaradda in wax laga dhimo. Rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa la dejiyey. 20 qof oo rakaabkii diyaaradda saarnaa ka mid ah ayaa la beegsaday oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu miisaanka cuslaa. Dadka qaar ayaa arrintaa ku tilmaamay inay tahay cunsuriyad iyo dadkan oo muuqaalkooda lagu mashquulay, halka diyaaraddu ay ku andacoonaysa arrintaasi inay tahay in loo sameeyey amniga iyo badqabka dadka diyaaradda saaran, maadaama diyaaraddu ay la dhaqaaqi weysay culays darteed. Ka waran diyaarad aa saarnayd, culays dartiis haddii lagaaga dejiyo oo lagu dhaho miisaankaaga badane, ka deg diyaaradda? Waayo walaalaha qiimiga loo, qaybaha markaynu halkaa uga gudubno, muuqaal dhowaanna soo gaaray ayaa waxa uu muujinayaa in Israa'iil xilligan aynu barnaamijka duubayn oo ah maqribnimo ee Geeska Afrika, xilliga Geeska Afrika, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxaa leeyahay waxay duqayman ka geysanayaan xarumo muhiima oo ku yaala madaxtooyada magaalada Sanca ee dalka Yemen, saldhigyada korontada ee Asar iyo Xisaas iyo kaydka shidaalka ee oo loo adeegsaday howlgallo military. Balse weerar u muuqda in la adeegsaday gantaalo madaxyo qarxa oo dab badan dhalinaya ayaa Xuutiyiintu sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ay gaarsiiyeen saraakiishooda, iyagoo sheegay laba qof oo rayid ah inay geeriyoodeen ilaa iyo hadda, shan kalena ay dhaawacmeen. Weli weerarada Israa'iil ayaa muujinaya inaysan jirin Israa'iil inay haystaan warbixinno sirdoon oo ay ku dhibaatayn karaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni maqribnimo caawa halka ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xigo insha Allah waxaan idin leenahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.